Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah suuqyada Soomaaliya oo qiimaha cuntooyinku ay kor u sii kacayaan cudurka COVID-19 aawadiis, khasaare culus oo degmada Qardho ka soo gaaray fatahaad ka dhalatay roobabka guga ee halkaasi ka da'aya, Muslimiinta dunida ku nool oo COVID-19 uu ku qasbay in ay wax ka bedelaan qaabka ay u gudanayaan cibaadada bisha Ramadaan. Haddaba siday u soomayaan Soomaalida Maraykanku? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee roobabka guga ee ka curtay Soomaaliya ayaa khasaare xooggan gaarsiiyey degmada Qardho. Xaaladda magaaladaasi ayaa lagu tilmaamay mid musiibo ah. 7 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa la la'yahay. Roobabka guga fatahaadaha ka dhashay ayaa waxa ay burburiyeen dhismayaal isugu jira kuwo degaan ah iyo weliba goobo ganacsi. Wariyaheenna magaalada Garowe Nuux Muuse Birjeeb ayaa Qardho booqday, warbixintanna nooga soo diray.
Halkan waa bartamaha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar oo dhowaan roob xooggan oo ka da'ay duleedka iyo magaalada gudaheeda daadad ka dhashay ay saameyn xooggan oo naf iyo maalba leh ka geystay degmada Qardho. Maalin kadib waxaa muuqata in weli dadka ay saameynta soo gaartay ay ku mashquulsan yihiin dib u eegista saameynta daadadkii dhowaan ku dhuftay magaalada ee galaaftay nolosha 7 qof iyo burburka hanti aan weli cadadkeeda la tilmaamin. Muuqaalkan waa mid hawada sare ay ka qaadeen koox VOA ka tirsan oo Arbacadii booqday magaalada, islamarkaana isticmaalayay diyaaradda wax sawirta, waxaana laga dheehan karaa saameynta ama baaxadda khasaaraha daadadka ay geysteen inta ay la eg tahay guud ahaan xaafadaha iyo suuqa weyn ee magaalada Qardho. Dad badan oo aan la sheekaysanay waxa ay tilmaameen in khasaaro xooggan uu ka soo gaaray, haddana weli waxa ay ku qanacsan yihiin qadarta Eebe.
70 jir baan ahay, maanta horteedna maan arag masiibadan oo dhacday. Midda kale, alaab iyo hanti iyo wixii aan lahayn biyahaasaa nagala tegay. Annaguna haddii Alla kuu roon yahay xaasaskii iyo wixii baanu kala baxnay, wixii kale waa ka saasuu nooga burbur.
Laakiin wax gurmud ee hadda noo yimi ma jiraan, wax oo maaragtay aan akhbaar u dirsanin ma ay jiraan. Cid wax duubaysa ama cid wax war naga qaadaysa ama cid noo imaanayso idinkaana nooga horeeyey. Haddee wixii kheyran Ilaahay hargiis baan ka rajaynaynaa. Kolley khasaaradu waa intaas iyo in ka sii daran, maalkaasay u badan tahay.
Masiibadaasu habeen horey dhacday, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Wixii Rabbi keeno Ilaahay baa looga dacwoodaa, cid kaloo wax ka qaban karnaa ma jiro aan Ilaahay ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawsha meesha taale intaas weeye, waana aragtaan, waana idiin muuqataa masiibada meeshaa ka dhacday oo faraha badan oo naf iyo maalba leh. Ilaahay baana qadaray.
Ilaahay wax ka rajaynayaa in wax kheyr qaba Ilaahay inoogu bedelo. Dee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka dowladdana in ay gacan naga siiyaan Ilaahay xamdigiisa, taasaan rajaynaya.
Daadadka kusoo rogmaday magaalada habeenkii Talaadada ayaa ahaa mid noociisa lagu tilmaamay kii ugu horreeyey ee ay arkaan reer Qardho marka loo eego xilli roobaadyadii hore. Guud ahaan suuqa ayaa xaalkiisa ah sida idiin muuqata, waxaana suuqleyda ay wadaan dadaallo ay kaga soo kabanayaan khasaaraha soo gaaray, inkastoo weli dad badan ay haysato hoy la'aan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Qardho.
Suuqyada dalka Soomaaliya waxaa saameeyey cudurka COVID-19 ee dunida kusii baahaya. Qiimaha quutul daruuriga ayaa cirka isku sii shareeray, ganacsatadana waxaa looga digay in ay kordhiyaan sicirka badeecooyinka muhiimka ah. Ganacsatadu waxa ay ku doodayaan in inta ay hayaan ay beekhaaminayaan maadaama dunidu ay kala xirxiran tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa canshuurta ka daysay qaar ka mida quutul daruuriga si qiimaha aanu kor ugu dhicin. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in badeecooyinkii waddanka soo gelayay aanay ilaa iyo hadda waxba iska bedelin. Haddaba warbixin umuurtaasi la xidhiidha waxaa Muqdisho nooga soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Qiimaha maciishada ayaa sare u kacay suuqyada magaalada Muqdisho sababo la xiriira cudurka coronavirus, waxaana xiran dhammaan isu socodkii wadamada caalamka ee ay Soomaaliya ka heli jirtay raashinka qutul daruuriga, iyadoo sidoo kalena ay xaniban yihiin bangiyadii lacagaha laisku marsiin jiray, taasoo keentay in ganacsatadu ay beeqaamiyaan maciishadihii baqaarada ugu jiray.
Oo bangiyada lacagta oo bangiga hadda nationalka sida TT oo kale ayaa istaagay, koronaha dartiisii ayuu istaagay, oo caalamkii oo dhan ayaa hadda meel meel kale wax loogu diri karin. Ciladda hadda hadday sii socoto loo maleeyo in ma aragtay wax gabaabsi uu noqdo, waayo haddii lacagtii aan ma aragtay kuu baxaynin, hadda ganacsigaagana soo rarmi maayo. Marka haddaan ma aragtay aan wax ka bedelmin arrinkaas bangiga oo lacagtii aan bangiga aan la fasixin, waa laga yaabaa in ma aragtay wixii gabaabsi noqdaan, oo gabaabsi hadday noqdaan sicir barar waa dhacayaa.
Shalay ninka masaakiinka ahaa ehelkiisa wuxuu jiri dibidda, markuu telefoon usoo diro, "Halow, aye Ramadaan ugu dhashay, hooy, wax ma haysto, ilma adeer wax ma haysto," markii $200, $300 lagu soo tuurayo. Hadda markaad wacdaa tiraahda, "War wax ma haysta, Shacbaana dhashay, lacag noo soo tuur," waxaan ku jirnaa karantiila. Weligeema maqlan karantiila, karantiila. War ani karantiila ma aqaane, maxaa lagu jeedaa? Xab waa xabisagnahay, minankaan ku jirnaa, waa ku xabisagnaha la yidhaha, karantiilkaasa la yidhaha. Marka dadkii lacagta lasoo dibidda lacagka soo dhiiwaayey ayaa karantiilaysanaa, minan ku jiraan. Dadkii lacagta ku sugaayay intay salool ku yihiin wax ma ku haystaan, badacdiyaa gadaya. Marka ii sheeg.
Qoysaska ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa culays weyn oo dhinaca nolosha ku qaba cudurka COVID-19, iyadoo weliba lagu dhex jiro bisha Ramadaan, sida ay ku waramayso haweeneydan oo isbarbardhig ku samaynaysa dhaqaalaha ay qoyskoodu biishaan sanadkan iyo kii ka horreeyey.
Wallahi Ramadaantii hore waxaan biilan jiray lacag $500 ah. Annaga family badanaana bilaaran, maasha Allah, iska nimcaysanaanahay. Iminkana waxaanu ku yidhi dee lama sheegi karaba, ugu yaraan 300 waan ugu korodha. Waan shaqa jirin, guriga la wada jiifo, haddana ardayda guriga noo joogto, ilmihii guriga noo joogaa, dugsi malcaamad jirin, iskuul jirin. Kiilada baradhada markay $1 ahayd, hadda waxaa la $1 bara la gadayaa. Kiilada basasha waa $2 maanta. Xamarweyne, suuqa Xamarweyne joognaa dabcan.
Dadka magaalada Muqdisho ayaa waxaa muuqata in cudurka COVID-19 uu ciriiri geliyey goclo orodkii ay ugu jireen nolol maalmeedkooda, waxaana dadka uga sii daray bandowga magaalada lagu soo rogay sababo la xiriira xanuunka coronavirus, taasoo keentay in dad badan oo danyara oo noloshoodu ku tiirsanayd ka ganacsiga meheradaha yaryar xilliyada habeenkii ay meel bannaana noloshoodu ku soo dhacdo. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana, inkastoo COVID-19 uu dhaqaale ahaan saameeyey muruqmaalka iyo ganacsatada yaryar, haddana waxaa jira sharikado uu ganacsigoodu sii bulaalayo kadib markii ay la yimaadeen hal abuur cusub. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Inkastoo guud ahaan bulshadu ay ka siman tahay dareen celinta iyo feejignaanta laga muujinayo dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta ama uu dunida ku keenay cudurka coronavirus, haddana waxaa jirta dhibaatooyin kale oo arrintaasi ka duwan islamarkaana ka dhalatay coronavirus. Dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la soo gudboonaatay xaalad nololeed oo adag kadib markii ay la kulmeen busaarad iyo dadkii wax ka iibsan jiray oo gebi ahaanba meesha ka baxay ama tira ahaan aada u yaraaday.
Dee dadku magaalada aad bay u soo gelayeen, way fara badnaayeen. Dadku imika way yaryihiin, waddadiibu adiga arkayo, dee cidi mari mayso. Markaa saameyn waxoogaa ayaa nugu yeeshay. Matalan haddii maalintii 8 qof amba 9 qof amba 12 qof kuu yimaadaan oo dee aad intaa wax ka iibin jirtay, imika way yaryihiin. Imika waxaa laga yaabaa in maalintii aad jaanisyo yar hesho aan badnayn. Alxamdulilah, haddana waan iska wanaagsanay. Adigu ilaa afar amba saddex waxun baa ku imanaya dee.
Dhinaca kale, arrimuhu kuma koobna oo keliya duruufaha nololeed ee dhibaatada ah ee ka dhashay coronavirus. Tusaale ahaan, magaalada Hargeysa dhinaca kale waxaa jira shirkado iyo dad iyagu fikiray oo ganacsigoodii markii hore ku soo kordhiyey fikirro cusub tan iyo intii coronavirus uu soo baxay. Waxaana ka mid a koobabka lagu shubto shaaha, bunka ama kafeega ee hal mar la isticmaalo. Waxa ay heleen suuq cusub kadib markii lagu amray bulshadu in ay maqaaxiyaha aanay isugu imanin iyo goobaha kale ee lagu kulmo ee wax lagu cabo sida shaaha, bunka ama kafeega oo kale.
Intii lagu dhawaaqay xanuunkan inuu soo galay deegaanada Soomaalida amba Somaliland, gaar ahaan intan magaalooyinka waaweyn, Waxaa kor u kac u batay isticmaalka koobabkan halka waqti laga isticmaalo, maadaama ay dadku door bidayaan in ay xanuun kasta lagu kala qaadi karin kan qofku hal mar ku cabi karo. Waxaa jirta maqaaxiyooyin fara badan ama meelaha koobaha shaaha lagu cabo oon weligood isticmaalin koobabkan one time-ka oo lagu cabi jiro koobabkii caadiga ahaa, in ay usoo wareegaan inay isticmaalaan koobabkan one time-ka. Waxaa kaloo iyadna xoog u batay in la isticmaalo koobka suxuunta, maadaama lagu jiro xilligii Ramadaana oo dadku ay xoog u qaadanayaan, guryaha u qaadanayaan, maadaama la guryaha hala joogo lagu sugnaado inta badan waqtiga.
Sidoo kale nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarka ah ayaa in kor loo qaado waxaa ku taliyey guud ahaanba bahda caafimaadka. Taasina waxa ay keentay in shirkadaha qaar ay ka faa'iidaan arrintaasi iyaga oo fikir iyo maskax cusub keenay. Shirkaddan Gamuur waxa ay soo saartay qaar ka mid a haamaha yaryar ee lagu faraxasho, maadaama bulshadu haamaha lagu faraxalanaya ee ay baahida u qabto haddii bulshadu ay iska daba taataabtaan ay dhibaato keeni karto. Waxay u fikireen habkaasi ka duwan. Sida idiin muuqatana waxa ay ka dhigeen in aan gacmaha lagu taabanin haantan lagu faraxalanayo, balse ay leewar sidii gaadhiga oo kale bir ugu sameeyeen. Ayaad cagta ku taabanaysaa, kadibna qasabadda ayaa furmaysa. Adiga oo aan taabanin ayaad ku faraxalanaysaa. Marka aad dantaada ka dhammaysatana sidaas si lamid ah ayaad cagta saaraysaa birtii ama leewarkii. Taasina waxay keenaysaa in ay xidhanto qasabaddu.
Markii dee xanuunkani dilaacay, si emergency ah ayaa waxaan u samaynay, maxaa la yidhaahdaa, inay si dee looga fogaado inaan shaygii la taaban ayaan u samaynay in leewar lagu la taabto oo leewar ay ku soo baxaan biyuhu. Dhinaca kale haddana biyihii in la tashiilo oo tashiilmaan, oo waxa weeyaan dee labadiiba, biyihii oo qaaliya iyo wixii oo qaaliya, waa in tashiilna la helaa. Marka waxaan ku soo saarnay si deg dega. Haddii se dee markii hore duruufahan aanay jirin aanu ku talageli lahayn, iyagoo electric aanu soo saari lahayn oo waxa weeyaan laser ah. Marka ma imika tan waxaa loogu duruuftan imika timid iyo xanuunkan yimid un baanu ugu talagalnay.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Muslimiinta caalamka waxaa habkii ay u cibaadaysan jireen saameeyey cudurka COVID-19, kadib markii masaajidda la xiray lana mamnuucay in ay dadku isku yimaadaan. Muslimiinta ku nool dalkan Maraykanka oo Soomaalidu ay ka mid yihiin, qof walba gurigiisa ayuu hoosta ka soo xirtay, isaga oo halkaa si gooni ah ugu cibaadaysanaya. Warbixintan waxaa ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota nooga soo diray Maxamuud Mascade.
Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan, laakiin muslimiinta caalamka bishani way kaga duwan tahay bilihii hore. Inkastoo dadku ay gudanayaan waajibaadkii ay xambaarsanayd ee bishu, haddana kama muuqdaan astaamihii iyo dhadhankii ay muslimiinta u lahayd. Cudurka COVID-19 ayaana Ramadaankii muuqaal kale u yeelay. Waxa uu COVID-19 kala joojiyey ehelkii iyo qaraabadii bisha Ramadaan isbooqan jiray, islana afuri jiray. Asli Ashkir waa hooyo degan gobolka Minnesota, waana kalkaaliso caafimaad oo muddo dheer ka shaqaynaysay caafimaadka bulshada. Waxay ka mid tahay dadka sida weyn ugu xisaabtama bishan Ramadaan. Ka sokow salaadaha iyo cibaadada badan ee bishan ay ku tala gasho, waxa uu cudurka COVID-19 ka hor istaagay caado joogto u ahayd bisha Ramadaan oo muddadii dheerayd ay Maraykanka ku noolayd aanay marna baajin.
Sabti kastaba reeraa ku afuri jirna caruurta guryahooda. Maantoo kale oo maalinta sabtida ugu horeysa gurigaygu ahaa. Maantana waa aragtaa, annaka keligeennaa wax karsanayna oo maxay aheeday. Marka dareen waxaa dhacay, ma aragtay, arrin aanan qiyaasi karin xagga maskaxiyan xataa. Waxaad dareemaysaa dadka aad jecleed inaa is aragtiin, inaa sheekaysatiin, inaa wada joogtiin, inaa wada wax qur'aan wada akhrisatiin, inaa xadiis isu sheegtiin, inaa wax wada cuntiin. Wixii oo dhan COVID-19 ayaa, ma aragtay, wixii cunay iyo warwar iyo walbahaar badan oo dhashay.
Marka laga yimaado Asli carruurteeda magaalada dhinaca kale ka degan ee COVID-19 uu kala dhex galay, nasiib wanaag weli waxaa la nool odaygeeda iyo laba ka mida ubadkeeda, waxayna taasi u noqotay fursad ay gurigeeda ugu rogato goob cibaado oo reerkeedu ay ku jamaacaystaan kuna wada cibaadaystaan.
Duca oo siyaado ah oo hore aanan, ma aragtay, u ducaysan jirnay annaga keligeen, ilaan masaajidkaan aadi jirnay. Ducadoo dhan masaajidka ayaan, ma aragtay, markaan guriga imaano cunto cunid iyo waxaas laga fikri jiray. Hadda laakiin gurigii ayaa wuxuu noo noqday inaan cibaadadii oo dhan ku samayno. Ilaa ay hadda wallaahi it's going well. Ma ku dhahaayo waa ku faraxsanahay, laakiin alxamdulilaah, howl siday kuu qabataa marba u qabanaysaa.
Hibo Guuleed iyo gabadheeda Asli waxay wehel u yihiin waalidkood, waxaana Hibo Ramadaankan uu ku soo daayay howlo badan oo markii hore ay la qaybsan jireen walaalaheeda kale ee magaalada degan. Cudurka COVID-19 marka laga yimaado inuu masaajidii xiray, Ramadaankiina astaan tiray, waxa uu dhinaca kale Hibo Guuleed ka gooyey asxaabtii ay wakhtiga la qaadan jirtay.
Ramadaanta markay tahay, marka salaada laga yimaado kadib, asxaabteeda isku imaan jirnay, tur waa dheeli jirnay, waa sheekaysan jirnay ilaa aan suxuurta ku sugi jirnay. Marka taas hadda meesha ka baxday. Marka taasna waan tabayaa sanadkan oo cidlo badan aan tabayaa.
Goobtan idiin muuqata ee cidlada ah waa mid ka mid a goobaha lagu nasto ee gobolka Minnesota. Sida caadiga ah wakhtigan oo kale waa goob ay dadku soo buuxiyaan, laakiin hadda cudurka COVID-19 dartiis ayay u maran tahay. Goobtan waxaa soonqaad kasta iyo xilliga kulaylaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan qaarkeed ugu yeera Maxamed Sharmaarke oo loo yaqaano Cooking Scores. Waa cunto kariye caan ka ah gobolka Minnesota iyo baraha bulshadaba. Cunto karintu shaqo uma ahan, balse waa hiwaayad uu ku faano iyo farsamo u gooni ah oo uu jecel yahay inuu bulshadiisa la wadaago. Iska daa inuu dad ballamiyo uu cunto u kariye, Ramadaankan keligiis baa guriga ku oodan. Afurkii uu ehelka u samayn jirayna waxa uu u joojiyey COVID-19 dartiis.
Aniga waxaa miss gareeyay dadka banaanka dhan ku cunayaan park Ramadaankan. Ramadaanyaasha hore masaajidyaasha kulliya u karinaya, park aan barbecue ku sameynaya weekendiga, dad badan ay imaanayaan. Ramadaankan wallahi COVID-19 guriga nagu xiray, waa ka xumaaday, aad waa ka xumaaday, but insha Allah wax waa isbedelaa insha Allah.
Soonqaadkan ayaa halkii la isku dhiiri gelin jiray aadista taraawiixda iyo taajudka, waxaa la isugu baaqaa in qof walibaahi uu gurigiisa joogo kuna cibaadaysto. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Ugu dambeyntiina, Soomaalida da'da ah ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa sheegaya inuu iyagu si gaara u saameeyey xanuunka COVID-19, maadaama lagu qasbay inaanay guryaha ka soo bixin. Xuseen Nuur Xaaji oo la hadlay qaar ka mida waayeeladaasi ayaa warbixintan Toronto ka soo diray.
Inta badan dadka xanuunka u dhintay dalkan Kanada ayaa ahaa kuwa da' ah. Haddaba waa sidee xaalka waayeelada Soomaalida ah ee ku nool dalkan?
Bannaan uma baxo, guriga dhexdiisuu dhex fadhiyaa, meelna uma dhaqaano. Waa dhibaatan ku qabnaa. Meelahan fafadhiisa jirna iyo meesha laysu tegi jira lama tago. Iska daaya maqaadihii shaaha laga cabi jiray oo laga soo taray, iyakuna waa wada xiran yihiin. Adeega markaad doonaysa labada qofood, saddex qofood guri leeso looma ogola, lama doonayo inay ku jiraan ee baabuurka ku jiraan.
Weston Village Senior Center waa xarun ay isugu imaan jireen dadka da'da ah ee Soomaalida. Haddase xaruntu waa ay xiran tahay. Maamulka ayaa sheegaya in weli ay taageero la garab joogaan waayeelka.
Waxaan u caawinaa qaab kaleeto oo kii kale ka duwan. Waxaan nimaadnaa xarunta 2 maalin sitimaankii, 2 maalin camalaan nimaadnaa, laakiin maalin walba si joogto ah ayaan u wacnaa oo aan dhahnaa xalay maxaa ku barideen, salaanaa, waxaan weydiinaa wixii markaas ay u baahan yihiin. Special hadda waxaan sameynaa program waxa ah ee adeega ah, sababtoo ah waayeelada waa ku adag tahay inay soo adeegtaan. Waxaan sameynaa suuqaan uga soo adeegnaa, guryahooda albaabkiisaan u dhignaa, waa ka soo tagnaa, taleefon aan u dirnaa, waxaan dhahnaa raashinka alaabta guriga ku tal albaabka ka qaado, sidii uga qaataan. Qaarkood aan karsan karina waxaan u geynaa cuno bisilaan u geynaa, xaaladoodana si close ah waa la soconaa, mar walbana waa wacnaa.
Caawinaadaasi ayaa ah midda dadka da'da ah u suuragelinaysa in weli ay guryaha ku nagaadaan. Dowladdu waxay ku talinaysaa in dadka da'da ah ay sinaba dibadda uga bixin si ay uga badbaadaan xanuunka. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan intaa ayaan ku soo afmeeraya. Intaynu toddobaadka soo aadan dib u kulmayno, waa Jacfar Kuukaayo oo idinku dhaafaya nabadgelyo.